Hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaada oo sidaynu wax u gallaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto.
War saaxiibayaal, soo dhowaada. War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa indhaha u shitay isimadii. Wuxuu hortooda ka yidhi: "War ka daaya siyaasaddan iyo waxaan aad meeshan kaga hadlaysaan. War innaga howlo dhaqan baynu u nimid. War lama joogo wakhtigii bartan lagaga hadli lahaa siyaasad. Ee isimahada dhaqanka Soomaaliyadow, faraha kala baxa siyaasadda aad meeshan kaga hadlaysaan. Yaa siyaasadda iyo dhaqankana waa in la kala saara," buu ku yidhi. War ugaaskana ka daba qaatay, waxa uu ku leeyahay: "Ka dayn mayno, oo markii aad Waqooyi Bari dhisayseen waxaad ku jirteen siyaasad, iminkana waxaanu ku jirnaa siyaasad, waa tii oo kale." War xalay waxba la islama hadhin. War Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa madaxweynaha wuxuu ka hor yidhi: "Nin hor walaalo wuxuu ku dhaami la garan waaye, talada miiska soo dhig oo annaga iyo mucaaradkaba dee talada wax naga sii." Xasan Maxamed saa u eegay kulma dhammaysatay. Dalku inuu galo doorasho qof iyo cod ah ka maarmi maayo, kana fursan mayso, waana laga qabanayaa. Iska fadhiista dhammaantiin. War isamadii meel buu iskaga xidhay Xasan Maxamuud. Dhinaca kale, war maxay tahay sababta Somaliland oo mucaarad ku ah Soomaaliya 5 milyan oo doolar ay miiska ugu saareen, Waqooyi Barina ay ku yidhaahdeen waxba naguma lihidin, oo looga saaray mashruucii magaranaysa ayay 35-ta milyan ee Bangiga Adduunku uu ku bixinayey? Yaa war sababta Waqooyi Barina lacagta loogu jeeday, Somalilandna lacagta loo siinayaa, waa su'aal aad iyo aad u weyn oo meesha ku jirta oo la fahmi la'yahay, in Somalilandna lacagta gacanta laga saaro, Waqooyi Barina laga reebo 5-tii milyan. Marka war saaxiibayaal, meesha xalay waxbaa ka dhacay.
Hore waa salaamantiin. Labada garaadan halkaa idiin soo dhigay ee mid ka mida muuqaalkiisa idin daawadsiiyey, mid ka midana nin dhalinyaro xog inooga diyaariyey aan idin daawadsiiyey, waa laba garaad oo Dhulbahanto ah oo isku dhex laayey madaxtooyadii Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Sida oo kale fikirka isku laayeen iyo beelihii Daarood oo la kala saftay, oo weliba aad iyo aad garabka u saaraya Garaad Jaamac Garaad Cali, iyaga oo markaa aflagaadeynaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo labadu ciday la kala shaqaynayaan iyo fikirka isku diray. Ugu horreyn, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu yidhi: "Waxaanaad wadaa Xasan Shiikhoo socon mayso," halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille uu yidhi: "Isimadu siyaasadda ha ka baxaan." Sida oo kale waxa iyaduna aan tusay ninka dhalinyartiina uu idiin sheegayaa in ugaaska Mareexaana uu sheegay in wixii Laascaanood lagaga shaqaynaya ay ahayd siyaasad, oo mar kasta aanay salaadiintu siyaasadda ka baxaynin. Waxa mideeyey labada suldaan, labada ugaaska Mareexaanka iyo ugaaska Dhulbahantaha Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ninkay siyaasad ahaan la socdaan, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla ninka uu siyaasad ahaan uu la socdaa uu Xasan Sheikh la socdo. Balse meeshan ma taallo fikirka iyo qaabka loo kala dhigayo. Haddaba yay la kala socdaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninkan kale aan idinka sheekeeyo? Weliba adigu garaadkaasuma hadda soo qaadanaa uun aan historygiisa idinka yar sheekeeyo. Ninkan intii uu fadhiyey xuduudkan Itoobiya iyo Somaliland digii Farmaajo, Garaad Jaamac Garaad Cali xiriir weyn buu la lahaa. Waxa uu fadhiyey magaalo la yidhaahdo Saaxdheer. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii Dhulbahantaa qori jiray, kadibna halkan Doolle ka wareejin jiray, halkaa iyo waxa weeye gobollada dhexe Dhulbahantaa ka gelin jiray Soomaali Muqdisho, ee halkaa waxa weye Farmaajo uga geyn jiray. Waa sababtay Dhulbahantuhu aad iyo aad ay ugu bateen. Ciidamadii Eritrea loo diri jiray iyo kuwii Turkiya loo diri jiray iyo ciidamadii uu tababaray Farmaajo, waa sababtay Daaroodku ugu bateen. Kanna waa isaguna waa ugaaskii Mareexaanka oo isagu waa dhal Farmaajoba. Marka xidhiidh qoto dheer oo aad iyo aad u fog ayaa ka dhexeeya Farmaajo iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaa daraaddeed, maadaama uunu Farmaajo ogolayn waxaan uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, Garaad Jaamac Garaad Calina ma ogola, oo waxa isku dhana Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaskiisa yar iyo sida oo kale dee Farmaajo.
Marka waa mucaarad Garaad Jaamac Garaad Cali, balse wax gobonnimo iyo wax go'aan iyo sida hadda dadku u dhigayaane Daaroodkii kale u dhigayo ma aha. Farmaajo u danaynaya, siyaasi kale oo Daaroodana lama socdo. Waxuuna xidhiidh la lahaa 20kii sane u dambeeyey Farmaajo ay wada shaqaynayeen. Dhibaatooyin badanoo weliba waxay ka wada shaqeeyeen dabcan dalka Somaliland marka gudaheeda. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, mar kale aan idinku celiyo, waa ninka diray, qabanqaabiyey ciidamadii Dhulbahantaha ee uu Farmaajo soo tababari jiray. Halkaa ayay iskaga xidhan yihiin Farmaajo iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yuu la socdaa? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu la socdaa ninka uu Firdhiya la socdo. Marka laga tago inay isku qoys yihiin Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, siyaasad ahaan weligood isku dhan bay haayeen. Nimankan hadda Muqdisho fadhiya ee Dhulbahantaa u jooga waa tiam Firdhiye. Xataa markaad jifooyinkooda baadho, waa tiam Firdhiya ayay isku jifo yihiin. Halka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo gruubkiisa aysan wax matalaada oo muuqata ayna ku lahayn Muqdisho. Sababtuna waxa weeye waa in labadan garaad midna uu mucaarad yahay, midna muxaafid uu yahay. Sidaa daraaddeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu awoodda u saaray nimanka uu Firdhiya ka dhashay. Marka waxaanay isku haystaan horta waa sidaa, laakiin nin gunnimo samaynaya iyo nin gobonnimo samaynaya ma jirto. Midna waa mid Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaata oo Xasan Sheekh Maxamuud uu biiliyo, midna waa mid uu Farmaajo biiliyo oo dee Firdhiye iyo Xasan Sheikhan iyo kan waxa weeye Bidhaan, waxaasoo dhami way wada shaqeeyaan. Waxayna ka wada shaqeeyaan waxa weeye sidii Xasan Sheekh Maxamuud meesha u joogi lahaa. Halka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dabcan ugaaskan Mareexaanka iyo waxana ay ka wada kuwaasina ay ka wada shaqeeyaan sidii meesha Farmaajo u iman lahaa. Markaa meesha ay iska haystaan iyo qaabka ay isku haystaan waa qaabkaa. Ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la idhaahdo, Daaroodku way colaadiyaan. Daaroodka maahe, weliba waxa colaadiya, waxa aada u colaadiya jifadu Dhulbahantaa ka yahay marka laga tago Dhulbahantaa inta kale iyo sidoo kale qabiilada kale iyaguna waxa weeye la safan waxaa la idhaahdo G21-ka. Wax mararka qaar waxaan is idhahdaa malaa ninkaa way dili doonaanba. Waxay ku colaadiyaan oo ay ku necab yihiin oo ay cid kasto isqabtaan ay ugu soo raacaan waa inuu beri Somaliland la shaqayn jiray, waa inuu hal mar Somaliland la shaqeeyey. Sidaa daraaddeed ayay u caayaan oo ay halka Garaad Jaamac Garaad Calina nin rageed ay ku sheegaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna nin liid ay ku sheegaan, nin liid ay ku sheegaan.